Ba'an ku haya dadkeena. Waxyaabaha keena waxaa kamid a: kow, midka ku dhaca dhuunta oo loo yaqaano esophageal cancer. Waxa ugu badan oo keeno waa waxyaabaha kulul inuu qofka cabo, sida shaaha iyo mashaarida, si lamida inuu sigaarka cabo. Midka ku dhaca beerka oo loo yaqaano liver cancer ama hepatocellular carcinoma, asigana waxa ugu badan oo keeno waa cagaarshowga, oo asigana laga hortegi karo. Sidaas lamid a haweenka minka afkeeda midka ugu dhaco oo cervical cancer la dhaho, waxa keeno ugu badan waa human papilloma virus, oo asigana laga hortegi karo. Maanta waxaan ka hadli doonaa kansarada halista ah ee dhibaatada ba'an ku haya wadankeena ama dadkeena, waxa ay yihiin, calaamadahooda, sida loo daaweeyo, sida looga hortegi karo ama loo yarey karo. Kansar sidiisa waxaa waaye, micnihiisu waxa waa in jirkeena unugyada uu jirkeena Ilaahay u sameeyey oo tarma, in tarankoodi uu bato sidii si aan loogu talagelin oo xad dhaaf ah, jirka uu kontarooli waayo. Markii la kontarooli waayona ay kansar noqdaan, ayagoo xataa dhibaateynaya unugyada kale ee caafimaadka qabay. Kansarada ugu badan wadankeena waxaa kamid ah midka la yiraaho esophageal cancer, kaasoo ah kansarka ku dhaca hunguri mareenka. Midka ku dhaca beerka waa ka labaad asigane. Ka saddexaad oo ah haweenka naaska midka ugu dhaco, breast cancer la dhaho. Kan afaraad oo ah minka afkiisa ku dhaco, cervix cancer la dhaho. Kansarada ayagoo sidaas wada ah waxay wada wadaagaan calaamado guud mid kasto, inkastoo calaamado khaasa uu leeyahay. Haddana waxaa jira calaamado inaad iska fiirisa ah halistooda leh oo inaad isbitaal hore u gaarto si lagu baaro caafimaadkaada ay tahay. Waxaa kamid ah calaamadahaas khatarta ah in aad isku aragtid dhiig dabada ka imaado, sidoo kale in caloosha ama meel jirkaa kamid a ay soo kuusato oo adiga aad arki kartid ama aad dareemi kartid ooda arkeynin, ama sida naaskoo kale buruq ee haweenka ay ka dareemaan. Sidoo kale qofkii in uu culeyskiisa dhaco muddo yar asigoo aanan wax daawo isticmaalin ama wax cunto aan iska jarin. Sidoo kale qofkii oo habeenkii qabow ha jira ama yoo jirin si aad ama xad dhaaf u dhidida. Sidaas si lamida qofkii oo tabardarro aada isku arka. Mararka qaar qofkii oo dhuunta hunguri mareenka ay u mari waayaan cuntadii iyo wixii oo mashaari bas ay mareyso. Sidoo kale qofkii oo xabeeb yeesha. Waxyaabahaas qofka hadduu isku arko oo calaamadaha guud ay wada wadaagaan kansariska waxaa qasab ah qofka inuu isbitaal tago si xaaladiisa loo baaro. Qofka markii la ogaado inuu kansar qabo, khaasatan kuwa hadda sheegnoo kale oo qabo, waxaa la siiyaa daawooyin lo chemotherapy oo la qaato, xididka laga qaato. Waxaa loogu dari karaa qaarkood qalliin, qaarkoodna waxaa loogu dari karaa gubitaan ama radiotherapy wax la. Haddaba calaamadahaas iyo waxaas qofka markuu isku arko oo la daaweeyo, waxaa habboon mar kasto qofka inuu uu si aan halistan aan uga badbaadno kansarka ah in dadkeenna ay ku baraarugaan inuu kansar jiro. Baraarugaasna oo keena inay waxyaabo badan ay iska dhaafaan ama iska yareeyaan, sida balwadoo kale, sigaar qofkii caba ama jaad cuno inuu iska dhaafo. Sidoo kale sokorta aadka u badan oo la cunayo in la yareeyo. Waxaa la ogaada sokorta inay kansariska qaar ay la leedahay xiriir ama kansar oo dhan. Sidaas si lamida in dadkeenna shaaha aadka u kulul ama waxyaabaha kulul ay cabayaan oo dhuunta hadda kansarka ugu badan ay tahay oo keenaan inay yareeyaan, sida mashaari aada u kulul qofka hore ka cabo ama shaah inay yareeyaan. Sidaas lamida qofkii inuu isbuucii 3 maalin almiiteeyo, sidoo kale inuu qudaar uu cuno, sidoo kale cuntadiisi inuu dheelo tiro oo ka yareeyo cuntada hilibka guduudan ah oo badsado hilibka cad. Waxaa kaloo wanaagsan oo aada u wanaagsan qof.